Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo daafuray hiigsiga qaran ee 2060-ka ayaa sheegay in la joogo xilligii shacabka Soomaaliyeed ay si toos ah u dooran lahaayeen hoggaankooda, taasoo xoojinayso hiigsiga nabadda, midnimada iyo horumarka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in hiigsiga 2060-ka uu yahay ballanqaad qaran oo ku wajahan jiilasha soo socdo, kuwaas oo fursad u helayo dhaxalka aynu maanta u abuurayno iyo in dalkeena uu la tartamo dalalka hormaray. Waxaan maanta dooranay in aan ka gudubno niyadjabka una jeesano hal abuur iyo waxwada qaybsi. Aragtidani waa buundo u dhexayso maanta iyo biri, dhaxalka aan maanta ka tegayno iyo dheefta biri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xusay in Soomaaliya ay cagta saartay waddo cusub oo lagu gaari karo horumar waara ayaa soo bandhigay tiirarka uu ka kooban yahay hiigsiga qaran ee 2060-ka. Aragtidan waxay ku salaysan tahay saddex tiir oo muhiim ah: midnimo qaran iyo ilaalinta qiyamka Soomaaliyeed, xalka Soomaaliyeed oo lagu saleeyo xaqiiqooyinka gudaha, mudnaanta danta guud iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay qayb ka noqdaan hirgelinta qorshayaasha qaran, isagoo adkeeyay in guusha qorshayaashani ay ku xirnaan doonto dadaalka wadajirka ah ee shacabka Soomaaliyeed.